Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Itoobiyaankii ugu badnaa oo ku biiray kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Soomaaliya, iyo qorsho ballaadhan oo ay wataan kooxaha Axmaarada ah oo xilligan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Xaaladda magaalada Laascaanood oo mar kale cirka isku shareertay kadib markii wadahadaladii iyo guud ahaan wadaxaajoojyadii la waday ay fashilmeen, iyo dowladda Itoobiya oo la sheegay inay qaadatay go'aan la yaab leh, iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday war aan la filaynin oo ku saabsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi ku saabsan guud ahaan kooxaha argagixisada ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Iyo shirka magaalada Baydhabo uga soconaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada dalka, iyadoo halkaasi uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada maanta lagu soo qaaday shirkaasi iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan madaxda halkaasi fadhida Siciid Deni iyo weliba maamulkaasi Puntland ayaan eegi doonaa, iyadoo la diyaarinayo qorshe ballaadhan iyo weliba duulaan culus oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadi doonto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay buuraleyda fogfog ee Puntland. Waxaa toddobaadkan ku dagaalamay labada kooxood ee argagixisada ah ee Shabaabka iyo Daacish. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa u dhexeeyey dhinacyada isku haya gacan ku haynta iyo weliba saameynta buuraleyda Caalmiskaad ee guud ahaan aaggaasi ku yaala. Tan iyo dabayaaqadii 2018-kii ayay kooxahaasi halkaa ku hirdamayaan. Khubarada amniga ayaa sheegay in ciidamada ISIS ee Soomaaliya jooga ay ka tira yar yihiin kuwa kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana weli ay yihiin kuwo doonaya inay isku ballaadhiyaan qaybo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in kooxaha ISIS-ku ay qoranayeen sanadihii ugu dambeeyey dagaalyahano Itoobiyaan ah oo waddankaasi ka yimid, kuwaasi oo u dhashay qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Daacish oo gobolka Bari fariisin ka sameystay sanadii 2015-kii iyo 16-kii ayaa hadda tiradooda lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo dagaalamay oo ay ku jiraan Itoobiyaan, sida ay sheegeen khubarada gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegay in inta ugu badan ama guud ahaan 70% dagaalyahanada xilligan u dagaalamaya kooxdaasi ay yihiin Itoobiyaan, kuwaas oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya, una badan Oromada iyo weliba Axmaarada. Tirada dagaalyahanada Itoobiya ee ka tirsan Daacish ayaa la rumaysan yahay in ay aada u badatay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay kooxahaasi kusoo qulqulayeen gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolkaasi Bari ee Puntland ka tirsan. Sanadkii hore Puntland ayaa xukun dil ah ku riday 7 Itoobiyaan ah oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Daacish waxa ay mar walba beegsataa Itoobiya iyo weliba dowladaha kale ee Afrikaanka ah si ay u askareeyaan guud ahaan dhalinyarada iyo dadka kala duwan ee waddankaasi Itoobiya ay xaaladuhu ku haystaan. Oo kooxahaasi ilaa iyo haatan aanay u korin si xawli ah, haddana waxa ay isku dayayaan in guud ahaan ay dagaalyahano ka baxsan Soomaalida ay halkaasi geystaan. Arrimaha ugu weyn ee kooxahaasi ay horumar u sameyn laayihiinna waxaa lagu tilmaamay in ay dagaalyahanadooda intooda badan ay yihiin kuwa aan u dhalanin waddanka Soomaaliya. Haatan waxay u muuqataa in bulshada Soomaaliyeed ay ka daaleen guud ahaan kooxahaasi fikradaha shisheeye wata ee shacabka Soomaaliyeed doonaya in ay ku laayaan waxayna shaqo ku lahayn. Waxaana guud ahaan haatan ay u muuqdaan in kooxaha argagixisada ahi aanay usii fideynin arrimo la xiriira kuwaasi oo haatan dadka Soomaaliyeed ay baraarug badan yeesheen, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ahaa kuwa ugu badan ee qoryaha loo dhiibo islamarkaana ujeedooyinka guracan fidiya inay haatan yihiin kuwo baraarugay oo doonaya in dalkooda aan fikradahaasi khaldan loo soo waaridin. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa weli Puntland ay la dagaalamaysaa kooxahaasi argagixisada ah ee halkaasi isku haya. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha Geeska Afrika ayaa sheegay in arrinta ay isku hayaan kooxahaasi argagixisada ahi ay muujinayso in kooxahaasi aanay shaqo ku lahayn diinta iyo weliba waxyaabaha ay afka ka sheeganayaan. Soomaaliya ayaa ahayd 20kii sano ee ugu dambeeyey meel bahala galeen ah oo ay cid walba soo hamido in ay fikradaheeda khaldan ay ku soo waarido oo ay halkaasi ka hirgeliso, balse haatan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed oo haatan u muuqata in ay sidii hore kasoo ronaanayso ayaa laga yaabaa in ay ganafka ku dhuftaan, guud ahaan ay diidaan in kooxahaasi ay ku kobcaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxahaasi argagixisada ah, waxaana ay dooneysaa in laga adkaado oo kuwa haatan ku sugan gudaha waddanka laga saaro, sida ay guud ahaan dowladda Soomaaliya haatan ay u biyo dhaansatay. Waa tahay, haatan aan eegno xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kasii dareysa marba mar kasii dambeysa, kadib maalmahan oo magaaladaasi raje laga qabay in ay dib ugu soo laabato xasiloonidii iyo weliba nabadii magaaladaasi ka jiri jirtay. Waxaana la filayay in wadahadal iyo wadaxaajood uu u furmi doono dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee Somaliland iyo weliba dadka deegaanka, balse arrintaasi waxaa ku gacan saydhay islamarkaana diiday odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, iyagoo sheegay in Somaliland ay weli duqeymo ku wado dadka degan magaalada Laascaanood, arrintaasina ay tahay mid aan la aqbali karaynin inta ay Somaliland howlahaasi wadana inaanay wax wada xaajooda iyo wadahadal ah aanay yeelan doonin. Haddaba dowladda Itoobiya oo dhexdhexaadintaasi waday islamarkaana isugu yeedhay wufuud kala duwan oo waddankaasi Itoobiya la filayay in toddobaadka soo socda uu uga furmo shir saddex geesood ah oo ay dalkaasi Itoobiya ay dhexdhexaadinayaan, ayaa waxay u muuqataa in arrintaasi ay fashil ku dhammaatay. Somaliland oo baryahan bay isku dayeysay in kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ay wadahadal iyo wadaxaajood la gasho ayaa haatan arrintaasi kasii quusanaysa, waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya ay gacan ka taagatay arrintaasi oo ay dowladda Itoobiya u muuqato in ay arrimahaasi faraha kala bixi doonto. Somalilandna waxay isku diyaarinaysaa inay si xoog ah ay dib ugu soo celiso nidaamkii iyo maamulkii magaaladaasi Laascaanood ka jiray. Maanta waxay xoguhu tilmaamayaan in magaalada laga maqlayay daryanka madaafiicda iyo weliba hub culus oo la isku adeegsanayo, walow markii dambe uu istaagay dagaalkaasi. Haddana waxaa weli magaaladu ay ku jirtaa xiisad colaadeed oo labada dhinacba waa ay isku hub urursanayaan. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa digniin cusub ka soo saaray dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Al Cadaala ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga digay in kooxda ay la sameeyaan nooc kasta oo la macaamil ah, islamarkaana ay feejignaan dheeraad ah ka muujiyaan weeraradooda iyo guud ahaan xilligan dhibaatooyinka ay usoo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu shaaca ka qaaday in ciqaab adag la marsiin doono cid walba oo lagu helo inay ka tirsan tahay kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ama ay garab u noqoto. Dowladda waxaa ka go-an in si adag loo ciqaabo cid kasta oo khawaarij ah iyo weliba khawaarij kalkaalba. Sidaas awgeed waa inaan dhammaanteen ka feejignaano dhagartooda kana dheeraano nooc kasta oo xiriirkooda ah. Alle ayaa mahadsan, ayuu yidhi wasiirka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa imanaya xilli saaka xukun dil toogasho ah ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay la shaqeynta kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba dhakhtarkii dilaaga ahaa Maxamed Cabdi Nuur Jirow, Dhakhtar Fanax, oo ka mid ahaa dadkii maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey uga digtay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta kooxdaasi Shabaabka, gaar ahaan dembiyada la xiriira lacag dhaqidda iyo weliba maalgelinta argagixisada. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.